Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suuratu nisaa. Waxaa noo dambeysay dadkii hijrada ka baaqsaday oo ayagu maslaxa iyo carruurtoodii iyo maalkoodii iyo waddankoodiina iska joogaan ku talagalay oo dulinimadaas doortay. Aanu soo marnay malaa'igtii inay oofsanaysay iyadoo naftooda dulmiyey, cudurdaarkii ay yidhaahdeen, yacnii meeshaan mustadcafiinaan ku nahay. Markay yidhahdeen fiima kuntum, qaaluu kunaa mustadcafiin, qaala lam takun ardullaahi waasicatun fatuhaajiruu fiiha fa ulaa'ika ma'waahum jahannamu, oo laga reebay dadkii mustadcafiinta rasmiga ahay oo rag iyo dumar iyo maaragtay carruur aan awoodi karin xeelad ay ku baxsadaan ama aan ku hanuuni karin waddo ay ku tagaan. Halkaasaa noo dambaysay kuwaas. Marka Ilaahay waa iska cafiyey oo waxba looma haysto, waa macduuriin. Waman yuhaajir fii sabiili illaahi yajid fi lardi muraagaman kaiiran wasaca. Weli marka aayaduhu waa isku xiran yihiin. Waxaa marka laga hadlayaa qofkii go'aansaday asagu inuu hijroodo, si kastaba ha ku noqoto, dhibaato ha ku noqoto, waddadii iyo dhibaatadeedii iyo cadowgii uu ka baqayo. Qofka noocaasa oo naf inta iska raadiyo taga oo ama ha ku dhinto, hadduu dhintana fii sabiilillaahi buu ku dhintay, haddii uu badbaadana wuxuu ku noolaanayaa nolol fiican iyo cizi iyo sharaf, wuxuuna helayaa meel cadowgii uu uga aarsado gumaysanayo. Aayadaha marka kuwaasay ka hadlayaan. Waman yuhaajir, qofkii ka hijrooda fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay qofkii ku hijrooda oo dhulkiisa uga tagay Ilaahay dartiis. Maahan inuu u hijroonayo ama aad manfac adduunye a heshid ama magaca a heshid ama maaragtay dalxiis iyo wax la mida ma ahan, waa fii sabiili illaah, hijro oo maaragtay sharciya ayuu ku hijroonaya. Waman yuhaajir, qofkii hijrooda fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay, liiclaa'i kalimati illaahi, iyo inuu biiriyo muslimiinta oo uu maaragtay badiyo sawaadkooda, iyo jid qofkaas wuxuu helayaa fil ardi, dhulka wuxuu ka helayaa muraagaman kaiiran. Muraagaman yacni waa ciilbax. Raqmiga asalkiisa waxaa la yidhaahdaa sanka markuu ciidda qofku la galo, raqima anfu, saasaa la yidhahdaa. Qofka sankiisaa booroobay, marka dadkii ciilay meeluu ku ciilbaxo ayuu helayaa. Muraaqamku waa sidaas. Marka muraaqaman buu helayaa meel uu ku ciilbaxo oo uu ku sandulleeyo, kaiiran weliba fara badan, wasacatan iyo arsaaq wanaagsan. Awal nolol ciriiriyuu ku jiray, fakri iyo dhibaatuu ku jiray, tijaaro iyo ganacsi ma geli karin, nin wuxuu ahaa daakhilkooda ku jira gaalada. Hadda laakiin Ilaahay wuxuu siinayaa arsaaq waasaca, cadowgii gumaystana meeluu uga baxsado uga wareegsado ayuu helaya. Muraaqaman kaiira waxaa laga wadaa yacni altaxawul min ardin ilaa ardin, dhul ayuu ka wareegsanayaa oo lagu gumaysanayay, dhul kale ayuu u wareegsanayaa oo uu ku helayo maaragtay dhufays iyo manaco, cadowgiina uu ku irqaaminayo, ku sandullaynayo. Marka waxaa laysku boorinayaa hijrada in la faaruqo mushrikiinta golahooda iyo gurigoodii. Qofka muuminka ah haddii uu sidaa u baxana wuxuu helayaa meel malja ah iyo dhufays uu maaragtay ku tiirsado oo muslim kale ayuu biirinaya. Waman yuhaajir fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay qofkii ku hijrooda, yajid wuxuu helayaa fi lardi, dhulka wuxuu ka helayaa muraagaman kaiira, wareegsi fara badan iyo sandullayn iyo ciilbax uu gaaladii ku ciilbaxo, wasacatan iyo arsaaq waasaca ayuu helayaa, oo meeshii uu ku jiray oo ciriiriga ahayd meel faraj iyo wusci ah Noloshii ciriiriga uu ku jiray iyo faqriga, haninimo iyo hodantinimo ayuu helaya. Waman yakhruj min beytihi, gurigiisa qofka ka baxa, muhaajiran ila Allahi wa rasuulihi, asagoo Ilaahay iyo rasuulkiisa u hijroonaya, uma yudrikhu lmowtu, geeridii ay soo haleesho, faqad waqaca ajruhu, ajarkiisa wuxuu ku dhacay cala Allaahi, Ilaahay buu ku dhacay oo Ilaahay baa ka abaalmarinaya hijradiisaas. Sida xadiiskii saxiixa ahay oo xadiiskii Bukhaari iyo Muslim oo inama alacmaalu binniyaat waxaa ku jirtay faman kaanat hijratuhu ila Allaahi wa rasuulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi. Qofki Ilaahay iyo u hijroodo daraaddiis iyo muslimkii iyo inuu nabiga biiriyo, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi. Fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi macnaheedu wuxuu yahay qad waqaca ajruhu cala Allah, Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Hadduu noolaadana nolol fiicanuu ku noolaanaya, hadduu dhinto intuu sii socdo jidka dhintana waxa waa ajarkiisa waa helay, marna ma khasaarin. Xalay laftigeeda waxaan soo marnay ninkii 100-ka qof dilay, ninkii caalimkaa wuxuu kula taliyey dhulkii xumaay oo uu dadka ku dilay inuu ka hijroodo ka tago oo uu aado dhul fiican oo Ilaahay uu ku caabudo. Ka bacdina natiijadiisa waxay noqotay asagoo dariiqii sii maraya in geeridii ku timid oo malaa'igtii isku qabsatay qaybtii raxmada iyo qaybtii cadaabka, oo ay yidhaahdeen hana la kala saaro, oo markaa la kala xukumay oo la yidhi ha la qiyaaso, ha la mitiriyo dhulku u socday iyo midku ka yimid. Waxaa la arkay marka inuu u dhow yahay dhulkii fiicnaayo u socday hal taako. Ama riwaayaadka qaarkood Ilaahay wuxuu leeyahay dhulkan fogaaw adiga, midkaan xunow, kan kalena adna soo dhowaaw. Markaa ka bacdi la qiyaasa, markii la qiyaasana waxaa soo baxday in dhulkii fiicnaay uu taako u dhowaaday ama xabadka ula galay. Markaasaa la yidhi fa jucila min ahliha. Marka dhulka xun in laga hijroodo oo dhul fiican qofku u hijroodo wuxuu ka helayaa ajar, ajarkaasna Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Waman yakhruj min beytihi, gurigiisii qofka ka baxa, muhaajiran ila Allahi wa rasuulihi, ayadoo niyadiisu ay tahay hijro Ilaahay iyo rasuulkiisa, uma yudriku lmowtu, mowtkiina uu soo haleelo soo gaaro, faqad waqaca ajruhu cala Allah, ajarkiisa Ilaahay buu ku dhacay oo Allah ka abaalmarinaya hijradaas niyadiisa fiican baa loo qabanaya. Wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahaaday awalna ahaay haddana yahay ahaanan doonaa bilistimraar, wa kaana ghafuuran, alla dhaafid badan, raxiiman oo addoommadiisa u naxariisanaya. Marka qofka muslimkaa waxaa fiican meel cibaadadiisa iyo diinkiisa iyo shacaa'irtiisa uu ku muujin karo. Meel la leeyahay cashuun baa lagu addimayaa ama maba lagu muujin karaba, yacni cibaadadii lama maqli karo, waa dullinimo. Sida hadda ka jirta dhulalka gaalada, ayagaa loo tegey oo marti loo noqday. Maxaa u malaynaysaa marka asxaan muu kuu samaynaya? Waa lagaa xiranaya, waxa leeyahay lama maqli karo qaylo iyo dhawaaq ma jirto. Meesha hadda raaxadaan ku jirnaa, barwaaqaan ku jirnaa iyo nicmo, shanta salaadood aadaankooda maqlayn iyo aqimaadooda xagga ma jirto. Wax dhawaaqa lama maqli karo, waa mamnuuc. Marka meesha noocaasoo kale ah inaad ku noolaatid yacni nolol fiican maaha, oo baqdin aad ku jirtid iyo mar kasta markii wax la sameeyo in lagugu soo xoomayo leeyahay muslimkii baa wax sameeyey, waxbaa la qarxiyey, waxbaa la dilay, adigaa lagu fiirsanaa. Marka ilaa aduu bar baa tahay, waxba kama ihid agtooda, tiro iyo midna kuma lihid. Waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiinan. Aayaddan waxay ka hadlaysaa haddii la safro oo dhulka lagu safro ayadoo jihaad fii sabiili illaahi lagu jiro, in salaaddii la gaabiyo wax dembi ah Idima saarna haddii aad ka cabsataan gaalada fitnadeeda, haddaad ka cabsataan, sidaas aayaddu leedahay. Marka qasrigaas hadda laga hadlayo muxuu yahay? Ma qasrigii salaadihii afar afarta ahay, duhurkii iyo casarkii iyo cishihii, miyaa laba laga dhigayaa, mase qasrigan wax kale laga wadaa? Jumhuurta waxay leeyihiin salaadihii afarta ahay oo duhur iyo casar iyo cishe baa laba laba laga dhigayaa, maqribkii iyo salaadda subax waa intoodii, saddexdoodii iyo labadoodii. Culamo kale waxay leeyihiin maya, qasrigan waxaa laga wadaa qasriga gadaala lagu sheegi doonaa iyo waxa laga hadli doono, laakiin waxaa laga hadlayaa qasri oo ah kayfiyada loo tukanayo salaaddan, kayfiyada loo tukanayo oo qiyaamkii ama istaaggii iyo rukuucdii iyo sujuuddii iyo waxaasaa maaragtay la takhfiifiyey oo la gaabiyey, oo adoo gaalkii raacdaysanaya baa iska soconaysa inta maaragtay madaxii ishaartid, ila dagaalku marba noocu kugu qabsanaya. Marka waxay leeyihiin qasriga laga hadlayo waa qasrulkayfiya ee cadad ma ahan, oo afar laba laga dhigayo ma ahan, ee waa kayfiyada. Jumhuurtana waxay leeyihiin maya, salaadihii afarta ahay baa laba laba laga dhigayaa. In khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, waxay leeyihiin khowfkaasna shardi ma ahan. Ee aayadda waxay ku timid wakhtigaas cabsi baa jirtay aayaddu soo degaysay, oo haaliban safarada la gelayo safarro waxay ahaayeen dagaal ah oo cabsi ay jirto, laakiin xataa cabsi haddaysan jirin waa la gaabi karaa ay leeyihiin, oo qasrigii waa iska jiraa. Waxaana la weydiiyey arrintaas Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, nin la yidhaha Yacla bnu Umaya baa yidhi Cumar baan waxaan weydiiyey aayaddan laysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Hadda wuxuu yidhi aamin baan noqonnay oo ilaahay amnigu siiyey, marka maxaa looga baahan yahay? Markaasuu Cumar ku yidhi cajibtu mima cajibta minhu, Yaclow wixii aan la yaabta aniguna la yaabay. Fasa'altu rasuula allahi sal alla alay slam can dalik, markaas arrintaas nebiga weydiiyey, adiga hadda i weydiisay. Markaasuu nebigu yidhi sadaqatun tasadaqa allaahu biha calaykum faqbaluu sadaqatahu. Yacnii qasrigan iyo gaabidan la sheegayo waxa weye sadaqo ilaahay idinku sadaqaystay iyo ruqso laydin siiyey ee aqbala ilaahay sadaqadiis. Sidaasay marka uu uga hadlay nebigu alayh isalatu salaam in aysan ku xirnayn cabsi, ayadoo aamin la yahay baa la gaabi karaa. Wa idaa darabtum, haddaad safartaan fi lardi, dhulka haddaad ku safartaan, safarkaas marka waa inuu noqdo safar mubaaxa oo bannaan, ama ha noqdo mid jihaada, ama ha noqdo mid maaragtay tijaaro wanaagsan, ama cilmi dalab, ama maaragtay dad uu soo booqanayo ziyaaro qof muslima ama waalidiintiis, ama waxbuu u socdaa ganacsi. Laakiin tamashlayn iyo waxaas ayadu hadda kuma jirto oo qofku dan kale maya. Ee waxaa laga hadlaya safar iska mubaaxa, mid macsiya lagama hadlayo. Wa idaa darabtum fi lardi, dhulka haddaad ku safartaan, waxay la mid tahay wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah, oo suuratu Muzammil. Idaa darabtum fi lardi, dhulka haddaad ku safartaan, falaysa calaykum junaaxun, dembi korkiinna ma ahan. Junaax iyo xaraj waa isku mid. Laysa cala alacmaa xarajun waa ism, laa calaykum. Falaysa calaykum junaaxun, dembi korkiinna ma ahan an taqsuruu min asalaati, salaadda wax ka mida inaad gaabisaan. Min asalaati waa qayb ka mida, ila salaadaha qaybaan la gaabi karin, salaad subax iyo salaad maqrib gaabis male, ayagu sideedaa loo tukanayaa saddexdooda, maqribka iyo kanoo laba ah. In khiftum, haddaad ka cabsataan, an yaftinakum aladiina kafaruu, Kuwa gaalada inay idin fidneeyaan haddaad ka cabsataan inaad gaabisaan wax dembiga idima saaran. Haddii xataa amni yahana waa sidoo kale. Aayadda sababtay ku timidaa sida ahayd oo yacni haalibkaa sidaa ahay, laakiin waxba hadda ma saarna. Waxay la mid tahay oo wax mafhuuma ma leh, walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa'i in aradna taxasunan. Markii lala hadlayo waxaa leeyahay addoommadiinna inaad zina ku khasabtaan ma lihidiin in aradna taxasunan, hadday rabaan inay dhowrsanaadaan. Haddaysan rabin ma lagu khasbi karaa taxasun? Haddaysan rabin zina marna lama ogola, mamnuuc. Marka mafhuum ma leh. Wa rabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum fii xujuurikum shardi maaha inay adiga kula joogto ood korinaysid. Mar haddaa hooyadeed qabtid gabadhan markasta kuma bannaano, ama ha kaa maqnaato ama ha kula joogto isku mid, wax mafhuuma male. Marka khoofku wax mafhuuma ma leh, amnigii iyo khoofku isku mid. Haddii la gaabiyo mar haddiiba maaragtay safar la yahay waxba dembi ma saarna. Falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati, salaadda wax ka mida inaad gaabisaan, in khiftum haddaad ka cabsataan iyo haddaad ka baqininaba, an yaftinakum inay fidneeyaan aladiina kafaruu kuwa gaaloobay. Ina alkaafiriina gaalada kaanuu waxay ahaadeen lakum adinka caduwan cadow mubiinan cadaawanimadiisu ay caddahay. Cadaawanimadoodu meelna maaragtay kuma qarsoona ee waa wax iska waadixa oo loo jeedo. Ina alkaafiriina kaanuu lakum adinka muslimiinta ah caduwan cadow bay idin yihiin mubiinan cadaawadnimadooda ay caddahay. Waa shaydaankii oo kale, ina shaydaana lakum caduwan faاtakhiduuhu caduwan. Annagu laakiin cadow hadda kama dhiganayno, in badanoo ka mid ah cadow uma ahaana, waxay leeyihiin saaxiib oo waa maaragtay isku shushubanayaan, laakiin cadow aan kuu naxayn wey. Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum daa'ifatu minhum macaka. Aayaddan waxay caddaynaysaa salaatu alkhawf, salaadda la yidhaahdo bay ka hadlaysaa. Salaatulkhawfkaasna siyaabo kala gedisan ayuu ku yimid oo nabiga alay isalatu salaam u tukaday. Salaadda khawfka marka cadowgu marmarna waxaa laga yaabaa in uu qiblada kaa jiro meeshaa u tukanaysay, marmarna waxaa laga yaabaa meelaan qibladii ahayn inuu maaragtay kaa jiro. Sida marka loo tukanayo hadba waxay ku xiran tahay sida markaas yacni qofkaas madaxda ah sida uu maaragtay u habeeyo ciidanka. Marmar waxaa dhici karta dagaalka maaragtay gacan la isla gelayo oo jamaaco iyo waxaas ba aysan suuro gelayn. Hadda waxaa yacni dhacda in haddiiba la saftaba hal mar madfac lagu soo hogaaminayo oo technolojka la gaaray, dadkii oo maaragta fadhiya hal mar ama diyaarad ama wax un soo weerari karaan ama madaafiic lagu soo hogaamin karaa, sooma? Haddii marka ay saftaan waxaa ka imaanaya ishkaal. Marka waa in xeelad la sameeyaa oo qofkaasoo dhufayskiisa ku jira ama maaragtay si kale u habaysan inuu tukado sidii marka ay kuu qabato. Qiblada marka ayadu shardi uma ahan. Salaatulkhawfku waa ka bedelan tahay salaadaha kale, nidaam ahaan sida loo tukanayo waa ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay ayadoo shardi uma ahan qibladii in la qaabilo oo cadowga adoo raacdaysanayaa tukanaysa. Cadowgu marka marba meelu aadaa sooma, mar qibladii ku toosan yahay, mar waa ka jeedsanayaa, waa dabagelaysa, adiguna kama haraysa. Allahu akbar, waa socotaa. Rukuucdiyaa la gaaray, allahu akbar, waa ishaaraysaa, waa socotaa, dinka waa kaa baxsanaya. Marka asaga waa inaan maaragtay un daba joogtaa, meeshuu aado waa inaan la aadaa. Marka nidaamkii iyo tartiibkii awal deganaanta ma ahan, waa salaad cabsi ah oo kala duwan sida loo tukanayo. Aayadda hadda waxay sheegaysaa hal kayfiyo ama hal si oo nebiga calayh isalatu salaam saxaabada uu u tujiyey. Halkaas kayfiyo waxay tahay Cadowgii qiblada hadda kuma aadana, meel kaluu jiraa. Ciidankii marka laba qayboodaa laga dhigay. Qayb cadowgii bay hor tagtoo ay maaragtay ilaalinaysaa, qayb kalena waxay la tukatay nabiga alayh isalatu salaam hal ragco. Ragcadii markay dhammaysteenna way iska soo tageen, booskii waxay tageen kuwii kale, kuwii kalea yimid, nabiga la tukadeen ragcadii kale, ayaguna sidaasaa ay ugu dhammaatay. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa kayfiyaad kala duwan oo qibladii oo cadow ku aadan yahay, ciidankii o dhan marka laba safaa laga dhigay. Hal mar bay marka wada xirteen salaaddii, hal mar bay wada maaragtay rukuuceen. Rukuucdii markay ka soo laabteen, ictidaalkii baa safkii dambe uu diyaar noqday, ayaguma sujuudayaan. Imaamkii iyo marka waxaa sujuudaya safkii ku xigay. Markay sujuuddii soo dhammaystaan labadoo sujuudood bay soo istaagayaan. Safkan koowaad gadaal buu tegay, safkii labaad waxaa u dhiman sujuuddii, markaas ayaguna sujuuday. Oo markii ayagu ay ictidaalka ku sugaan oo ay sujuudda ka soo kacaan ay sujuudayaan, markay sujuudda dhammaystaan bay soo kacayaan. Safkii labaad baa ka noqonaya maanta oo imaamka ku soo xigsanaya, kii horena gadaal buu tegayaa. Ragcadii labaadaa wax lagu tukanayaa, hal mar baa la wada rukuucay, hal mar baa ictidaalkii la wada sameeyey, imaamkii iyo safka koowaad baa sujuuday, ataxiyaadkii u fadhiisteen, kuwaana waa soo sujuudayaan, ataxiyaadkii la fadhiisanaya. Hal maraa la salaamo naqsan, ilaa markaa waa loo jeeda cadowgii qiblada ku aadan yahay, ninkaana hubkiisu haystaa, ma dhigin hubki, waa jeeni qaaran. Wa idaa kunta, haddii aad tahay Nebi Maxamedow, fiihim, saxaabada dhexdooda, shardi maaha marka yani nabiga alay salatu salaam mar mar waxaa dhici karta dad uu diro, asaga inuu la joogo shardi kuma xirna. Marka salaatu khoofka waa tukanaya dadkaas ayagaa madax bannaan, laakiin haddii nebigu la joogaa laga hadlayo. Idaa kunta fiihim, dhexdooda haddaad tahay, fa aqamta lahum salaata, oo salaadda aad u istaagtid, faltaqum, ha istaagto, daa'ifatun, qayb, minhum, saxaabada ka mida, macaka, adiga macaha, qaybaa kula tukanaysa. Waliya'khuduu aslixatahum, hubkoodana ha qaateen. Inay isdhigtaan lama rabo, waxaa la rabaa khuduu xidrakum, digtoonidiinnii iyo dhiifoonaantiinnii waa inaa haysatiin, hubkii waa garabka u saaran yihi. Waliya'khuduu aslixatahum, hubkoodiina ha qaateen. Fa idaa sajaduu, markay sujuudaan, falyakuunuu, ha noqdeen, qaybtii kale waa min waraa'ikum, gadaalkiinna, kuwii kale waardiyeynay oo ciidankii ku maqan, qaybtaana imaamkiibay la socdaan. Ragcadaas marka waa dhammaatay. Walta'ti daa'ifatun ukhraa, qayb kale ha timaado, lam yusalluu, aan tukan, falyusalluu macaka, ha kula tukada ragcadii kale. Walya'khuduu xidrahum, digtoonidoodina ha qaateen, wa aslixatahum, iyo hubkooda. Marna yaysa isdhigan, waa inay feejigan yihiin oo hubkooda maaragtay uu garabka u saaran yihiin. Maxaa yeelay wadda waxay jecel yihiin aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, low takfuluuna, inaad maaragtay moogaataan ama ka dhohnaataan, can aslixatikum, hubkiinna, wa amticatikum, iyo alaabtiinna, fayamiiluu, ay ku soo leexdaan oo ay maaragtay idinsoo jabsadaan, calaykum, dushiinna, maylatan waaxida, hal mar inay maaragtay idinku soo leexdaan oo sidaa u joogtiin intay idin soo gaadaan ay hal mar idinku qabtaan. Sidaasaa marka ay jecel yihiin. Marka jacaylkoodaas ha hirgelinina ee digtoonideenna iyo hubkiina qaata. Walaa junaaxa calaykum, korkiina dembi ma ahan, in kaana bikum, hadduu idinku sugan yahay, adan, dhib, min madarin, roob, haddii roob uu jiro, aw kuntum mardaa, ama aad xanuunsan tihiin, an tadacuu aslixatakum, hubka inaad iska dhigtiin, waxba dembi idima saara. Oo xoogaa yar maaragtay hubkaas qaadistiisa markii roob iyo taa culays baa imaanaya, ama qofku markuu jiran yahay Waxaa laga inuu tabar dhigo. Marka inaad iska dhigtiin intaas yarta ah waxba dembi ma saaro. Wakhuduu xidrakum, laakiin digtoonidiina qaata. Markasta waa inaad feejigan tihiin. Ina Allaha alle acadda lilkaafiriina, gaalada wuxuu u diyaariyey cadaaban muhiinan, cadaab silciya oo saxariiriya oo ihaaneeya baa Ilaahay u diyaariyey oo ku talagalay. Wa idaa kunta fiihim, Nabi Maxamedow, haddaad dhexdooda tahay saxaabada, fa aqamta lahum asalaata, oo salaadda aad u istaagtid, faltaqum daa'ifatun, koox ha istaagto, minhum saxaabadii ka mida, macaka, adiga macaaga ha kula tukadeen, walya'khuduu aslixatahum, hubkoodana ha qaateen markaa ay tukanayaan. Fa idaa sajaduu, markay sujuudaan, falyakuunuu, ha noqdeen, min waraa'ikum, gadaalkiinna. Markii aad sujuuddaan waxba uma jeediin, cadowgu marka waa ku gaadi karaa. Markaas marka waa kuwa kale waa inay waardiyan yihiin, kuwii kale laga hadlay. Fa idaa sajaduu falyakunuu min waraa'ikum, waa qaybtii kale, qaybtii kale gadaal waardiyanaysa oo cadowga kusii jeeda. Walta'ti daa'ifatun ukhraa, qaybtii kale marka ha timaado, lam yusalluu, aan weli tukan, falyusalluu macaka, kuwaasa kula tukadeen ragcadii kale. Walya'khuduu xidrahum, digtoonidoodana ha qaateen, wa aslixatahum, iyo hubkooda. Inta yarta xataa la isbedelayo, waxaa la rabaa inaan lagaa helin ilbaad. Wadda aladiina kafaruu, gaaladu waxay jecel yihiin, low takfuluuna can aslixatikum, hubkiina inaad moogaataan oo haafil ka noqotaan, ka dhoonaataan, wa amticatikum, iyo alaabtiinna, fayamiiluu calaykum, oo idinku soo leexdaan, maylatan waaxida, hal maroo leexasho ah, inay hal mar idin wareemaanoo idin dardaraan. Walaa junaaxa calaykum, dushiinna dembi ma saarna, in kaana bikum adan, haddii wax dhibaataa idin qabsadaan, min madarin, roob, aw kuntum mardaa, ama aad xanuunsan tihiin, dembi ma saarna, an tadacuu aslixatakum, hubka inaad iska dejisaan oo iska dhigtaan oo xoogaa yar nasiino gashaan. Wa khuduu xidrakum, laakiin digtoonidiinna qaata. Ina Allaha acadda lilkaafiriina, gaalada Allah wuxuu u diyaariyey cadaaban muhiinan, cadaab ihaaneeya baa loo diyaariyey. Marka isticdaad ayaa la rabaa in lagu jiro, inuu dadku maaragtay haafil noqdaan ama ay maaragtay ilbaad laga helo lama rabo. Arrinkaasna waxay ku timidaa la yidhi saxaabada dagaal bay gaalada maaragtay kula jireen. Marka duhurkii bay arkeen xoogaa iyagoo kala daadsan. Markaasay yidhaahdeen salaad middaan uga fiican oo la yidhahda salaatulwustaa bay geli doonaa, markaasaan gaadaynaa. Marka ayadu markaas kusoo degeen ali oo nabiga la baraarujiye, la yidhi yaa laydi gaadin, is ilaaliya. Faidaa qadaytum asalaata fadkuru llaha qiyaama wa qucuuda wa calaa junuubikum. Ilaahay wuxuu amrayaa marka salaatulkhawfka markii la dhammaysto in Ilaahay la xuso, maadaama lagu jiro dagaal, Ilaahay aad in loo baryo. Salaadduna waxay ka mid tahay waxyaalihii aan soo marnay dadka mu'miniinta inay kaalmaystaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaati. Yani waa xiriir Ilaahay uu qofkaan hayaa, Ilaahay buu hadi jeer la xiriirayaa oo uu maaragtay kula jiraa munaajaad. Marka markaasaa la rabaa qofku inuu Ilaahay ku xirnaado oo marnaba maaragtay aan la faaruqin. Xilligaas lagu jira haddii salaaddii la day waayo, mar kale waxaa u malaynaysaa in ay tahay habacsanaan qofka iska daayey oo salaaddii aan ilaalinayn, xataa jamaacadii aan la ilaalinayn, iska dhaaf in la iska daayey. Fa idaa qadaytum salaata, salaadda haddaad dhammaysataan, fadkuru llaaha, alla xusa, qiyaaman, adinkoo taagan, wa qucuudan, adinkoo fadhiya, wa calaa junuubikum, adinkoo dhinac u jiifa. Waa xaaladahan soo marnay, aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, waan soo marnay suurata Alcimraan aakhirkeeda. Marka saddexdaa xaalad qofku kama baxsano, inuu ama taagan yahay Ama fadhiyo ama jiifo, xaalad afraad male. Si kasta marka Ilaahay ku xusaadnay. Fa idaa qadaytum salaata, salaadda haddaad ka faaruqdaan, fadkuru llaaha, alla xusa, qiyaaman adinkoo taagan, istaag Ilaahay ku xusa, wa qucuudan fadhi ku xusa, wa calaa junuubikum adinkoo dhinac u jiifa. Faida dma'nantum, haddaad xasishaan oo khowfkii iyo cabsidii ay tagaan, fa aqiimuu salaata, salaadda maaragtay toosiya oo dhammaystira salaadda xuduuddeedii iyo khushuucdeedii iyo rukuucdeedii iyo maaragtay qiyaamkeedii ilaaliya. Wixii ay salaad lahayd waa inaad iska ilaalisiin. Ilaa salaatulkhawfka iyadu ma lahayn deganaan iyo waxba ma ahayn, ayadoo la ordaya la tukanaya, ayagoo maaragtay qiblada laga sii jeedo. Hadda middaan waa xaalad amni baa lagu jiraa, salaaddii sideedii hore marka u soo laabatay, khushuucii iyo wixii laga rabay. Fa ida dma'nantum, haddii aad deganaan iyo xasil heshaan oo khowfkii laga baxo, fa aqiimuu salaata, salaadda maaragtay toosiya oo dhammaystira. Ina salaata, salaaddu, kaanad waxay ahaatay cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, kitaaban wax lagu qoray, mawquutan oo la wakhtiyeeyey. Wakhtiga loogu talagalay salaadda ay bilaabato, wakhtigaa marka awalka ah baa qiimaha salaadda leh. Ilaa salaadda wakhtiga ugu fadli badanoo nebigu sheegay waa asalaatu calaa waqtiha, afdal acmaal ay ka mid tahay. Markii nebiga la weydiiyey inuu yidhi salaadda wakhtigeeda lagu tukado waxay ka mid tahay afdal acmaal. Marka wakhtigaas in la raadsado ma aana wakhti salaaddii ay casarliiq tahay ama duhurkii u dhammaaday ama cishihii tegey ama salaaddii subax tagtay halhaleel ma ahan salaadda. Qofka muslimka waxa la rabaa salaadda wakhtigeedii loogu talagalay fadiilada inuu ku tukado. Ina salaata, salaadu, kaanad waxay ahaatay cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, kitaaban qoraal bay noqotay, wax lagu qoro lagu farad yeelay, mawquutan oo la wakhtiyeeyey oo awqaad leh Ilaahay u talagalay. Walaa tahinuu fi ibtigaa'i alqowmi in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuuna wa tarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Waxaa loo noqday dagaalkii dadka in lagu booriyo oo salaaddiiba hadda soo gashay, salaadda markasta lagama tegay, xataa dagaal haddii lagu jiro waa marka loogu baahi badan yahay oo Ilaahay maaragtay nasrigiisa iyo gargaarkiisa iyo isticaanadii la rabo, salaaddii loo kaashado. Walaa tahinuu, ha fulayoobinina oo ha daciifinina, fi ibtigaa'i alqowm, qowmka gaaladaa raadintooda ha ka daciifinina. In takuunuu ta'lamuuna, haddii aad xanuunsanaysiin oo dhaawac uu idinsoo gaaro, fa innahum gaaladu ya'lamuuna waa xanuunsanayaan, kamaa ta'lamuuna sidaa u xanuunsanaysaan. Alamku waa cadaabun aliim, sooma soo marinina alamka halkaas dhaawaca iyo dhibka maaragtay idinsoo gaaraya ayagaba waa soo gaarayaa. Wa tarjuuna min Allaahi, Ilaahay waxaa ka rajaynaysiin oo ka quudaraynaysiin, maa laa yarjuuna, wax aysan ayagu rajaynayn. Adugu waxaan soo marnay darajaad iyo fadiilo inaad helaysiin iyo janno, ayagu maxay helayaan? Adugu haddaad dhimatidna shahaadaa heshay, haddaad noolaatidna nolol fiican, ixda alxusnayeyn baa ku jirtaa, khaniimo iyo ajar baa isla heshay, haddaad dhimatidna jannaa heshay. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday caliiman, alla ku cilmi badan, xakiiman haddana yacni Ilaahay waa waxa uu qadarayo iyo waxa uu xukumayo waa cilmi buu u leeyahay, sharciga uu jidaynayo. Xakiiman haddana maaragtay axkaamta uu samaynayo xikmuu ku samaynayo oo murti iyo maamul wanaagsan ayuu maaragtay alle uu axkaamtiisa ku dheehan tahay. Walaa tahinuu, ha ka fulayoobinina, ha ka daciifinina, fi ibtigaa'i alqowm, qowmka cadowgii wa cadowga raadintiisa iyo dalabkiisa ha ka fulayoobinina, ee ku dadaala oo la dagaalama. Waqcuduu lahum kula marsad, Meel kasta iyo dhufays kasta iyo kaabi kasta u gala. In takuunuu ta'lamuuna, haddaad xanuunsanaysiin oo dhaawac iyo dhibaato iyo oon iyo gaajo ay idin soo gaarayaan, fa innahum ayaguba gaaladu ya'lamuuna waa xanuunsanayaan, kamaa ta'lamuuna sidaad u xanuunsanaysaan, oo wixii ku dhacay ba adinkana idinku dhacay. In yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun miluhu, ayagu intoo kalaa soo gaartay. Wa tarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun, intaana dheerteeda. Wa tarjuuna waxaad rajaynaysaan, min Allaahi alla waxaad ka rajaynaysiin, maa laa yarjuuna waxaysan gaaladu rajaynayn, oo dembi dhaaf iyo makfiro iyo raxmad iyo janno, waxaas idinku Ilaahay ka rajaynaysiin iyo nasri iyo gargaar, ayagu laakiin ma rajaynayaan. Adinka ku habboon marka inaad dagaalantaan oo aad raadisaan gaaladii. Wa kaana Allaahu alla wuxuu ahaaday caliiman, alla maaragtay ku cilmi badan waxa uu jidaynayo, xakiiman haddana maaragtay xikmo ku dhisan. Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka allaahu walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Aayadahan oo ilaa yani maaragtay gaaraya casharka dhammaadkiisa maqrada waxay ka hadlayaan arrin cajiib leh oo maaragtay bashariyada ama dhulka maaragtay wixii dhacay waxyaalaha tusinaya in nebiga calayh isalaatu salaam qur-aanka loo waxyooday uu yahay cadaalad, lana amrayo sidaas gaal iyo muslim in cadaaladda alla ay gaarto. Qisada dhacda waxay ahayd oo ay wariyaan yani maarata ahlu siyarka ama mufasiriinta, qolooyin ansaara baa nin ka mida wuxuu xaday fii bacdi alghazawaat, dagaaladii qaarkood ayuu wuxuu xaday cambuurbireed qof kale uu leeyahay oo saxaabi ah. Cambuurkii wuxuu u maleeyey ninkii laga xaday hebel inuu yahay. Hebelkiibuu marka uu tuhmay, markaasuu nebiga u yimid, markaasuu ku yidhi: "Rasuulka Allow, hebel baan cambuurkaygii iga qaatay." Ninkii markuu ogaaday in la dacweeyey ayuu wuxuu sameeyey nin yahuudi ah buu gurigiisa ku tuuray. Rag qaraabadiisaana ku yidhi: "Ogaada maaragtay cambuurbiraadkaas ninkaa yahuudigaan ku kaayay agtiisa, marka aniga maaragtay arrintaas waa in lay beri yeelaa, ninkii hebelaa dacweeyey arrintaas, marka waa in talow maaragtay la ii gurmadaa oo aan lay ceebayn meesha aanan maaragtay ninkaasa hayo baalkii, annaguna saasaa ognahay." Sidii marka raggii qaraabadiisa ay u tageen oo nabiga ku yidhaahdeen: "Ninkaas hebel ah weligiis maaragtay bakeeri sii jeeda ma soo jeedin, ilaa yaraantiisa annagaa naqeenay, waa nin fiican, tuuganimo iyo waxaas male, adugu hadda qabiil waa iska taqaanaa." Difaacay galeen. Nabiga arrintaa loo sheegay, nebigu marka inuu beri yeelo ayuu maaragtay isku dayey. Marka aayadahana ku soo degay oo tuhumkii la tuhmaystay ninkii yahuudiga ahay, haddee ma ahan qofkan waa gaal ee asaga waxa lagu nabo sharcigu ma qabo. Sharcigu waa cadaalad, wuxuusan qofkan qabin in lagu masabito xalaal ma aha, diinna ma ahan. Diinku waxa cadowgaaga iyo maaragtay midka saaxiibka hadday isqabsadaan oo cadaalad iyo ay noqoto gar, gartu Ilaahay taqaanaa, waa in siday tahay loo raacaa. Waa marka arrin bashariyada aad maaragtay ugu adag marka la fiiriyo. Arrintaasna sida qur-aanku hadda uu u cabiray waa wax lala yaabo. Waxa marka waa waxyi ilaahi ah oo cadaaladda qur-aanku uu sheegay baa lagu arkayaa, iyo nebiga calayh isalatu salaam waxa loo waxyooday inay yihiin waxyi saxa oo dadka in ay ku kala haraan loogu talagalay. Dadkii baa marka aada loo dhaleecaynayaa arrintaas sameeyey oo haddana intay iyagu wax sameeyeen qof kale inay ku rogaan damcay, arrintaasa laga hadlaya. Yacni yuhuudda markaas waxaa qabanayay Cadowga muslimiinta ayagay ahaayeen, gaar ahaan Ansaar waa dad xoogaa isku kacsanaayeen, laakiin in sidaa looga faa'iidaysto sax maaha. Nabiga alay isalatu salaam waxaa dhacday wakhtigiisii Khaybar in nin muslima lagu dilay. Dadkii muslimiinta marka inay yidhahdeen annagu cadow kale ma lihin, yahuudaa meeshaan degan ayagaana dilay, waayo la imaada la wax marka caddayn ah oo 50 dhaarood oo dhaarumowd la yidhaahdo, qasaamo waa ku dhaarta. Waa ka baqeen dadkii ninka dhiiggiisa lahaa, waxay yidhahdeen annagu arrintan ma ogeyn, shaahid uma ahayn, Ilaahay ka baqeen. Waxaa la marka yuhuud baa marka isbari yeelaysa oo idiin dhaaranaysa inaysan dilin. Yuhuudu maaragtay loo bandhigay arrintii, waxay yidhahdeen diyaara nahay. Dadkii muslimiinta dhiigga lahaa waxay yidhahdeen annagu nimankan kufaar wa, dad Ilaahay yaqaano ma ahaan, waxay rabaan iskaga dhaaranayaan. Hadda waxa la xaq intaas ugu leedin adin, ama adinku dhaarta wixii hala idin siiyo, ama ayagu ha idin dhaartana beri ha noqdeen. Markay yidhahdeen anigu kuma kalsoonin dadkan, wax kale kuma liidin. Sharcigu waa sidaas. Innaa anzalnaa, innaa annagu wuxuu yidhi Alle, anzalnaa waa dejinnay, ilayka adiga Nebi Maxamedow, alkitaaba kitaab qur'aan aan kuu soo dejinnay, bilxaqi asagoo xaq ah oo cadaalad iyo garsoor ah. Kitaabka maxaa loo soo dejiyey? Ma in la akhristo kaliya la barakaysto? Litaxkuma bayna annaasi bimaa araaka Allah, litaxkuma inaad u kala garqaadid oo ku kala xukuntid bayna annaasi dadka dhexdooda bimaa araaka allaahu wixii Allah uu ku tusiyey oo lagu baro lagu waxyooday. Walaa takun ha ahaanin lilkhaa'iniina dadka khayaanada sameeyey khasiiman mid abukaata u ah u dooda ha noqon. Ilaa nimankii in la beri yeelay ay noqoto sooma ayagaa maaragtay nabiga yidhi waana nin fiican oo muslixa, wax dembiya male, ma xadin asagu, hebela xaday. Marka ale adiga abukaata ha u noqon. Khaa'iniin waa nimankan, waxbay soo maleegeen, ayagana waa la kashifay, waxyigii waa kashifay. Innaa anagu anzalnaa ilayka adiga Nabi Maxamed waxaan kuu soo dejinnay alkitaaba kitaab baan kuu soo dejinnay bilxaqi asagoo xaqa kitaabkaas oo xaq min Allaahi wuxuu haddana kulmiyey xaq khabarkiisa iyo waxa uu ka warramaya iyo cadaaladdiisa xaq. Litaxkuma kitaabkii inaad ku kala xukuntid bayna annaasi dadka dhexdooda bimaa araaka allaahu alla wixii uu ku tusiyey oo ku ogeysiiyey waxyi ah. Walaa takun ha ahaanin khasiiman mid u dooda lilkhaa'iniina dadka khaa'iniinta ah. Adiga ha u doodin, abukaata u noqon. Wastakfir illaaha allana dembi dhaaf weydiiso. Ina allaha alla kaana wuxuu ahaaday ghafuuran alla maaragtay u dhaafid badan ciddii u toobad keenta. Baabka toobada waa furan yahay mar kasta, raxiiman haddana u naxariista. Walaa tujaadil ha doodin can aladiina kuwii xaggooda ha ka doodin yakhtaanuuna anfusahum naftooda khayaanay. Ina allaha alle laa yuxibu ma jecla man kaana khawaanan qof khayaano badan ahiiman dembi badan alla ma jecla. Yastakhfuuna min annaasi dadkay iska qarinayaan, walaa yastakhfuuna min Allaahi alla iskama qarinayaan. Wa huwa macahum allana waa la jiraa oo cilmigiisa buu kula jiraa, waa ka warqabaa waxa ay maleegayaan iyo waxa ay samaynayaan. Wa huwa macahum allana waa la jiraa id yubayituuna markay ku miranayaan maa laa yardaa wuxuusan alla raalli ka ahayn min alqowli hadal ah, hadalka ay maaragtay maleegayeen oo ay maaragtay beentaa isku duween, waxaas Ilahay raalli kama ahan, waana hameenay lagu mirtay in maaragtay sidaas saas la sameeyo. Walaa tujaadil ha ka doodin can aladiina kuwii xaggooda yakhtaanuuna anfusahum naftooda khayaanay. Ayagu Nebi Maxamedna ma siri karaan, Ilaahayna ma siri karaan, waa laga warqabaa waxyigaa kashifaya. Kuwaas marka ha ka doodinaa leeyahy, naftooday khayaanin, cid kale ma khayaanin. Ina allaha alla laa yuxibu ma jecla man kaana khawaanan Qofka maaragtay khayaanada badan, afiiman dembiga badan, hadduusan jeclayn khaa'in, aamin ilahay waa jecel yahay. Marka mafhuumkeeda saas, qof Aamina oo saalix oo wanaagsan ilahay waa jecel yahay. Yastakfuuna min annaasi, dadka iska qarinayaan oo ceebtooda iyo kashifaadooda dadka iska qarinayaan, yaa nala arkin, yaa nala ogaan, hebel yaa la caybaana leeyahay. Walaa yastakfuuna min Allaahi, ilaahay iskama qarinayaan. Wa huwa macahum, allana waa la jiraa, id yubayituuna, markay miranayaan, maa laa yardaa, wuxuusan alla raalli ka ahayn, min alqowli, hadal ah, markay ku miranayaan oo hameenkii la wareegayaan. Ilaahay arrintaas waa og yahay, macooduuna yahay bilcilmi warqabaa. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, muxiitan, alla koobay. Waa alla waa u kooban yihiin oo kama qarsoona, waa muxiit bikulli shay. Wa kaana allaahu bimaa yacmaluuna basiiran. Haa antum adinku haaulaa'i kuwaana jaadaltum waxaad ka doodeen canhum kuwaan wax haday fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyada baad u doodeen oo abukaato u noqoteen. Faman yujaadilu llaaha canhum, yaa abukaato u noqonaya u doodaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, am man yakuunu calayhim, yaa dushooda noqonaya wakiilan, mid ilaaliya? Yaa qiyaamada wakiilu noqonaya oo soo istaagaya? Hal qof ma soo istaagi karo. Adduunyado kale ma aha alabaqa. Haa antum adinku kuwiinaan haaulaa'i kuwaan baa tihiin, jaadaltum canhum, kuwaanaa ka doodeen, fi lxayaati addunyaa, noloshaan adduunyada waa doodeen oo maaragtay inaad difaacdaan isku daydeen. Faman yujaadilu llaaha canhum, ayaga yaa u doodaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada yaa u doodi kara? Am man yakuunu calayhim wakiilan, yaa wakiil u noqon kara? Maya, qofna ma soo istaagi karo. Waman yacmal suu'an, xumaan qofkii sameeya, aw yadlim nafsahu, ama naftiisa dulmiya oo dembi inta sameeya, dulmiga kaas, uma yastakfir illaaha, haddana ilaahay dembi dhaaf weydiista, yajid illaaha, alla ayuu helayaa, ghafuuran, isagoo u dhaafid badan, raxiiman, u naxariisanaya. Baabka toobada ilaahay waa furan yahay, albaabka toobada lama xirin, waa dadka waa loo bandhigayaa, waa aadana macsuum ma ahan. Marka ilaahay karamkiisa iyo deeqsinimadiisa qofkii u toobad keena, dembi kasta ha noqdo, waa u furantaha toobada. Waman yacmal suu'an, xumaan qofkii sameeya, aw yadlim nafsahu, ama naftiisa dulmiya, uma yastakfir illaaha, alla dembi dhaaf weydiista, yajid illaaha, alla ayuu helayaa, ghafuuran, asagoo u dhaafaya, raxiiman, haddana u naxariisanaya. Waman yaksib, qofkii kasbada, ihman, dembi, fa inamaa yaksibuhu calaa nafsihi, asaga naftiisa ayuu u kasbaday, cid kale wax kuma keeni karo. Asaga baa waxaa samaystay, cid kale oo maaragtay wax ka qaadi karo ama uu maaragtay wax u dhibi karo ma jirto. Waman yaksib ihman, dembi qofkii kasbada, fa inamaa yaksibuhu calaa nafsihi, asagaa naftiisa u kasbaday, qof kale dembi maaragtay uma kordhin karo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wain tadcu muhqalatun ilaa ximlihaa laa yuxmal minhu shay walow kaana daa qurbaa. Waxba lagama xambaarayo. Marka qofna qof kale dembigiisa ma xambaari karo asagu, cadaaladda ilaahay. Sida hadda maaragtay mararka qaarkood dhacda, qof baa dembi samaynaya, qaraabadiisii iyo qabiilkiisii iyo carruurtiisa loo qabanaya, sooma dhacdo? Diin maaha waxaas, wax galabsadeen mala dadkaan. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, qofkan waa isaga naftiisa baa lagula xisaabtamaya wixii uu sameeyey, adigana waxaasa lagula xisaabtamaya. Aniga shaqo kuma lihi waxa uu wiilkayga galabsaday ama aabbahay u galabsaday ama maaragtay walaalkay u galabsaday, laba qofaan kala nahay, Qof walba xisaab gaaruu leeyahay. Waman yaksib iman fainamaa yaksibuhu calaa nafsihi, asagaa naftiisa u kasbaday, qof kale waxba uma keenayo. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, caliiman, alla ku cilmi badan waxa la samaynayo oo dembi, xakiiman, haddana maamul wanaagsan oo cadaalad iyo maaragtay xikmad wax ku sameeya. Waman yaksib khatii'atan, dembi qofkii kasbada, khatii'a iyo ismi isku macnow, khata laakiin waxaa loo isticmaalaa inta badan yani waxyaalaha qofka uusan kas u samayn aa mararka qaarkood dhacda. Waman yaksib khatii'atan aw iman, dembi buu sameeyey, uma yarmi bihi, dembigiiba wuxuu ku tuuray barii'an, qof beri ah, sida qisada hadda aan soo sheegnay sabab nusuulkeeda oo ninkii diraca xaday wuxuu ku nabay nin yahuudi ah. Qofkaas yahuudiga marka berigu shaqo kuma lahayn. Waxaana waxaa sameeyey ninkan. Waman yaksib khadii'atan aw iman uma markaa kabacdi yarmi bihi, ismigiiba wuxuu ku tuuray barii'an, qof beri ah uu dusha u saaray oo yidhi hebela xaday. Faqad ixtamala, qofkaasi wuxuu xambaarsaday buhtaanan, masabid, wa isman, dembi mubiinan cad. Buhtaanka waa yani beenta madaxa lala qabsado, lala wareero buhtaan. Faqad ixtamala, wuxuu maaragtay xambaarsaday buhtaanan, masabid iyo hafaryo, wa isman mubiinan, iyo dembi iska cad buu qofkaas galabsaday, oo dembigii asaga uu sameeyey buu qof kale ku rogay. Arrintaas marka waa arrin aad u fool xun oo yacni dulmi ah. Ilaahayna maarata waa kashifay. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa, calayka, korkaaga kuu tafadulay, Nabi Muxameda, wa raxmatuhu, iyo naxariista Alle haddaysan jiri lahayn, lahamad daa'ifatun, qayb baa waxay ku hamiyeen, minhum, ka mida muslimiinta, an yudiluuka, inay ku lumiyaan, oo waxaas ay kuu sheegeen haddaad qaado lahayd khatar ah. Laakiin waxyigii baa nebiga badbaadiyey, waa loo sheegay, waxaa la nimankan waxaasay sameeyeen. Wixii marka ay rabeen inay nebiga ay maarata ka dhaadhiciyaan ma socon. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa, calayka, uu korkaaga ku tafadulay, wa raxmatuhu, iyo naxariistiisa haddaysan jiri lahayn, taasaa jirtaye, lahammat daa'ifatun minhum, qayb ka midaa waxay hamiyeen oo ku fakereen, an yudiluuka, inay ku lumiyaan. Wamaa yudiluuna ilaa anfusahum, naftooda moogi wax kale ma dhumin karaan. Wamaa yaduruunaka min shayin, adiga Nebi Maxameda waxba kaama dhibi karaan. Waxyigaa ku garab istaagan, wax alla waxay sameeyaan waa laguu sheegayaa, waxaa lagu leeyahay iska ilaali. Wamaa yudiluuna ilaa anfusahum, naftooda moogi cid kale ma lumi karaan. Wamaa yaduruunaka, adiga kaama dhibi karaan, min shayin, waxbana. Wa callamaka maa lam takun taclam. Wa anzala allahu calayka alkitaaba, alla wuxuu kugu soo dejiyey kitaab, waalxikmata, sunno. Wa callamaka, alla wuxuu ku baray, maa lam takun, waxaadan hore u ahayn, taclamu, mid og. Hore waxaadan u ogeyn baa hadda laguu sheegay oo lagu waxyooday. Wawajadaka daalan fahadaa, wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa. Wa anzala allahu calayka alkitaaba, alla wuxuu kuu soo dejiyey kitaab, waalxikmata, iyo xikmad, sunnadaa xikmad lagu fasiray. Wa callamaka, alla wuxuu ku baray, maa lam takun, waxaadan hore u ahayn, taclamu, mid og. Wa kaana fadlullaahi, alla fadligiisa wuxuu ahaaday, calayka, dushaada ku tafadulay, cadiiman, fadligaas mid weyn.